Inantaa yar markii lagu bilaabay midida lagu bilaabay dee la jarjarayay, xanuunkii soo maray wuxuu ku keenaa marka cabsi. Cabsidaas maxay keentaa?
Dee qofkii haddaaba mentalitygiisuba aaminsan yahay in gabadhiisa aan laga guursanaynba haddii FGM, ninku waanu rabinba gabadha FGM aan lagu samaynin, waa adagta saad bulshada u bedeshay. Marka annagu waxaan ku dadaalnaa.
Inkastoo dadkeennii hore ku doodi jireen dhaqanka gabadha ayuu ilaaliyaa gudniinku, waayo dee doodda hal dhinac baad ka istaagteen, xumaanta uu leeyahy faa'iido ma yeelan karaa marka?
Dr. Okombe, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye: ma jiraa xidhiidh ka dhexeeya gudniinka hablaha iyo xanuunada xagga maskaxda ee dumarka ku dhaca?
Caruurta shaqayda ee ahayd oo caruurta baan ku biishan jiray. Caruurtayda caruurta shaqay bay ahayd, waan ku biishan jiray, laakiin kolkii dambe.
In la caafimadeeyo ama medicalization lagu sameeyo gudniinku runtii waxa weeyaan waa aafo iminkeena haysata. Waxaana dhibaatada ugu weyn ay tahay, suu haddeer doctorku sheegayey, waxaa loo baahan yahay sharciyad adag oo keenaysa oo xukumaysa qofka, xakameynaysa qofka meel goob caafimaad ku sameynaya ee inta inan loo keeno lagu dhex jarjarayo goob caafimaad. Wuxuu qofkaasi violate gareeyey ama uu ku xadgudbay, uu meel kaga dhacay.
Dr. Cabdiraxmaan, waxaan doonaya inaan weydiiyo, maadaama aad maanta dhakhaatiirta dhakhtarka ugu weyn oo aad joogto oo dumarka in badan la kulmayso, ma samayn kar ma qiyaasi kartaa inuu gudniinkii hoos u soo dhacayo, mise weli alaan noocii adkaayay la qudbayay hablahee la jarjarayay baa weli dalka kasii jira?